Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay gaadiidka dadweynaha ee iskuga kala goosha gudaha magaalooyinka dalka ay ku soo rogtay amaro ku aadan in la dhimo tirada rakaabka ee ay qaadayaan si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Haddaba maanta oo ay ku beegnayd 15-ka bisha Abriil, oo ahayd maalintii uu dhaqan geli lahaa go'aanka guddiga ka hortagga cudurka coronavirus, ayaa waxaanu ku hurgalnay sidii aanu wax uga weydiin lahayn iskaashatada basaska oo ah kuwa ugu rakaabka badan qaada sida ay u arkaan go'aanka ay soo saartay guddidu. Ayaa darawallada gaadiidka loo yaqaan bascaasiga oo ka dhex goosha gudaha magaalada Hargeysa waxa ay noo sheegeen in ay soo dhoweynayaan go'aankaasi ay soo saartay xukuumaddu, waxayse intaasi ku dareen tabashooyin ay qabaan iyo duruufo ku gaadaaman oo ay kow ka tahay shidaalka oo qaali ku ah.
Annagu horta mar kastaba waanu fulinaa amarka dowladda, sideedda qofna waanu qaadaynaa, laakiinse waxaanu dowladda u gudbinaynaa cabashada iyo baahiyaha rasmiga ah ee ka jira istaanka. Isla markaa waxaanu ka cabanaynaa in sideedda qof ee laga qaadaya lagala dhaqaaqayo suuqa ee la geynayo dable taaga waddada 200,000 200 waa 16,000 oo shilin, 10-kii litir waa 50. Maanta caalamka foosadii shidaale waxay ka maraysaa $20.
Dowladda taniyo sideeddii qof aa nagu amarteen waanu qaadanaa, waananaga maanta 15-ka bishana ka bilownay. Sidii aad ugu tala gasheen bay u socotaa hawshu. Marka waxaan leenahay dee sideeddii haddaanu mar amarkii qaadanay, dee shidaalka naaftadii naga jabiya, naaftadii waa halkeedii dee yaa. Marka waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaa dee inay dadkan shacabka hoosaan u eegto. Kii lahaa lacag buu doonaya imika, wuxuu leeyahay gaadhigaygi waa shaqaynaya, gaadhigina toddoba qof uu qaadaya oo waa 14,000. Markaa ma shidaalkii waan ku bixinaa, maana kaa cunaa, mise kii lahaa baan siinaa?
Maye, waanu qaadanay amarkii dowladda, amarkii dowladdaanu ku qaadanay. Labadan qof ee ma garanaysaa ee lagu leeyahay gaadhigu ha qaado, waxa infacaya maaha. Baakan gaadhiga adarkasa saddex baa iskaga sii dambeeya. Waa kii lahaa, waa darawalkii, waxa weeyaan mid kaloo maasuuriya, reerkii, wax shidaalkii. Bal 10-kii litir markay yihiin 50,000 oo shilin markay yihiin, anigana leeyahay toddoba qof hal aad qaadaan, maxaa markaana lagu talagelaya? Imse jeer ba markaa 10-kii litir noo jarayaan weeye.
Horta marka hore amarka dowladda waanu qaadannay, waananu ogolnahay. Dowlad walbana dee shacbigeedaa hogaamiya. Marka waanu qaadanay amarkii, laakiin mushkilada kaleana haystaa. Marka iga hore iyaga waxba aan nagu filayn ayaa intii yarada noo bidhaamaysayna laga joojiyey. Marka waxaanu doonaynaa in ganacsatadana lala wada hadlo, la yidhahdo ganacsatoy dee raashinka iyo shidaalka iyo birtaba nalaga jabiyo. Markaasaanu si fiican ugu go'aanka u wada qaadan karraa annagu. Marka waxa weeyaan amarkii dowladda ma diidanin, laakiin waxaanu diidannahay in la yidhahdo kelidiin baktiya dee. Markaa xanuunka waxaaba dee gaajadaa ka xun iyadoo gaajo loo dhindhinta dee.
Basaska dadkan liha ama wataa waa dad iska danyara, masaakiina, cidi dhaqaale kab ma siiso, dhaqaale kab cidi ma siiso. Arrinkaasoo nala yidhi siddeed qof qaada oo aannu sidii aqballay oo aannu ku wadno, haddana culays weyn ayay nagu tahay. Shidaal nagama jabna, dhaqaale kab kale ma haysanno, gaadhiga naga xumaada waa la tuura, waxaan ku samayna ma hello. Markaa annagu dawladdana waxaannu ka codsanaynaa dee in hoosna naloo eego. 2000 markaannu ku shaqayno ee aanu intaa yar uruurinno, waxa weeye annaga waxba noogama soo baxaan. Gaadhiga intaa yar isaan u urursanayna wuu xumaadaa, waannu tuurnaa, waxaan ku samayna ma hello, geerash waxaan ku dhigno. Ilaahay unbaana mooyaane cid kaloo dee naga caawisaana ma jirto. Dawladdu way nala tashatay, taladii ay nala tashatay baannu qaadannay, sidii ay noo soo jeedisaanaannu ku soconaynaa kuna soconnaa.
Gaadiidka basaska ee iskuga kala goosha gudaha caasimadda Somaliland ayaa iyagu waxa ay qaadayeen rakaabka sidii caadiga ahayd. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.